Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala socota, ay kusoo dhawaada wararkeena caawa ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaali Bantu oo shil gaari ku galay magaalada Nairobi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinku haynaa warkeena caawa. Doorashooyinku celis ah guud ahaan dalkani Kenya oo loo qabtay ayaa maanta natiijadooda dib loogu dhawaaqay, iyadoona qaarkood ay soo laabteen, qaarna booskii ay lahayn laga saaray, dad kale ku wareegay. Arrimahaas ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo daqiiqadaha soo socda. Habeennimo Jimca ay baxayso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Soomaali Bantu ee dalkani Kenya, Mudane Jibriil Nuraani Iftiin, ayaa shalay subaxii hore waa berigii ku galay shil gaari oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Jibriil waxaa ka soo gaaray dhaawac fudud, waxaana si degdega looga qaaday xarun caafimaad, halkaas oo uu ka helay daryeel caafimaad oo degdeg ah oo kooban. Xaaladiisu hadda waa mid degan, waxaana dib loogu celiyey hoygiisa oo uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Jaaliyadda beelaha Soomaali Bantuug waxay u mahadcelinayaan dhakhaatiirta iyo kooxihii gurmadka ah ee ka qayb qaatay badbaadintiisa, waxayna bulshada ka codsanaysaa in ay sii wadaan ducooyinka iyo garab istaagga Mudane Jibriil Nuraani Iftiin. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebooka waxa uu ku bilaabay: "Alxamdulilah, wax walba waxay ku dhacaan idinka iyo awoodda Allah. Shilkii aan dhowaan galay waxaa ka dhashay dhaawac fudud oo keliya, alxamdulilah," ayuu yidhi. "Marka aan dib u eego dhacdada iyo xeeladayda maanta, waxay marag cad u yihiin in Allah uu yahay ilaaliyaha ugu sarreeya oo uu naga hayo wax badan oo aynan arki karin. Waxaan halkan si rasmi ah ugu mahadcelinaya," yidhi, "dhammaan ururada bulshada, culimmada, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo hooyooyinka damqashada, ducada iyo fariimaha dhiirigelinta ah ee aad isoo gaarsiiseen. Dareenkiina wanaagsan iyo ducadiinnu waxay ahaayeen gargaar ruuxi ah oo aan si weyn u qadariyo. Shilku wuxuu ahaa imtixaan ka mid ah waayo aragnimada nolosha, waxaana ku qancay in wax walba ay ku dhacaan qadarka Eebe oo keliya. Waxaan rabaa in aan is-xasuusino dhammaanteen in imtixaanadu ay qayb ka yihiin nolol maalmeedkeena, ismarkaana ay mar walba xoojiyaan tawakalkayna iyo kalsoonida aan ku qabno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan taageeradiinnu, ducadiinna iyo damqashadiinna waxaan ka dhaxlay inaan keligay ahayn, balse aan leeyahay bulsho midaysan oo garab taagan kana damqata dhacdooyinka. Sidaa darteed, mahadnaq iyo maamuus ayaan mar kale idin wada jeedinayaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo kheyr aan la koobi karin, hana idinka dhowro dhibaatooyinka. Ugu dambeyn, waxaan Allah ka baryayaa inuu caafimaad buuxa na wada siiyo annaga iyo inta xanuun dareemaysa. Aamiin biidnillaah," ayuu ku soo koobay warkiisa Jibriil Nuraan Iftiin, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Soomaali Bantu ee dalka Kenya oo shalay shil gaari ku galay magaalada caasimadda ee Nairobi. Wahagag, haddii aan u gudagalno, guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya ayaa shalay waxa uu doorashooyinku celisa uu ka qabtay gudaha dalkani Kenya. Waxaa maanta la soo saaray natiijada doorashooyin shalay lagu qabtay guud ahaan dalkani Kenya. Si gaara waxaynu u eegi doonaa Faafi Ward ama xerada qaxootiga Xagardheer oo ka mid ah Faafi Ward. Xasan Aadan Kaloosh oo dib u qaatay kursiga golaha degmada Faafi. Waxaa dib loogu doortay kursiga MCA ee Faafi Ward musharaxii hore ee kursiga, Xasan Aadan Koloosho, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dib u cusboonaysiinta oo shalay la qabtay, sida uu ku dhawaaqay Nuur Geedi Caraale oo ka tirsan IEBC ama guddiga doorashooyinka ee dalka. Koloosh wuxuu helay 1414 cod, halka Diiriye Ibraahim Macalim oo UDA ka tirsanaa uu helay 967 cod, iyadoo Faysal Geedi Moxamed oo isna ka tirsanaa ODM uu helay 859 cod. Guud ahaan 3264 cod bixiyaala ayaa ka qayb qaatay doorashada, iyagoo ka mid ahaa 7050 codbixiyaal diiwaangashan, taasoo ka dhigan celcelis ka qaybgal ahaa 46.3%. Sarkaalka IEBC du wuxuu sheegay in tirada ka qaybgalka hooseysay, balse doorashada ay si wanaagsan u dhacday. Ma jirin wax rabshad.
Ama musuq maasuq ah oo la soo wariyey intii lagu guda jiray codbixinta. Kolosho oo markii hore ka tirsanaa xisbiga UPIA, horeyna kursiga looga baabi'iyey kadib dacwad racfaan ah oo u qaatay musharaxii kursiga kula tartamayey 2022-kii, ayaa u mahadceliyey dadka deegaanka oo mar kale doortay, isagoo ballan qaaday inuu si horgar la'aana uga adeegi doono, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii uu horseedi lahaa isbeddelka muuqda. Warbixintan waxaan ka soo xignay page-ka rasmiga ee Facebook ee Aadan Cabdi Ibraahim Murtile. Ugu dambayntii, ciidanka booliska degmada Dobley ayaa maanta ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan rag lagu tuhunsan yahay inay ku howlanaayeen ugaarsiga sharci darrada ah ee xayawaanada duurjoogta ah. Howlgal si gaara loo qorsheeyey kadib ayaa ciidamada kusoo qabqabteen eedeysanayaasha oo lagu eedeeyey inay ka howlanaayeen dilka ugaadha iyo burburinta khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka. Saraakiisha booliska Dobley ayaa sheegay in baaritaano dheeri ah lagu wado ragga la qabtay si loo xaqiijiyo baaxadda falalka ay ku lug lahaayeen. Waxaa kale oo ay bulshada deegaanka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ilaalinta duurjoogta, ismarkaana ka hortagaan falalka waxa u dhimaya deegaanka iyo nidaamka dabiiciga ah. Booliska degmada Dobley ayaa ku adkaystay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ilaalinayo xayawaanada duurjoogta ah, ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka ugaarsiga sharci darrada ah ee waxyeelada u geysta khayraadka dalka.